Dee dabcan dalkiina wuxuu u baahan yahay dad policy agenda madaxweynaha xambaari kara, hirgelin kara. Dib u dhacna waxyaabaha keenay, implicationska hoose markaynu akhrino, waxyaabaha keenaya qayb bay ka noqon.
Inkasta oo qolada xilsugayaashuna ay aada u naawilayaan inuu madaxweynuhu liisaska kusoo daro, dhinaca kale qoladii kalena ay leeyihiin ee xilalka sii hayay goormaa meesha laydin dhaafin doonaa? Ma la odhan kara madaxweynuhu isagu labada qolaba dheg u dhigi maayo, wuxuu wadaa howlo ah dadkii ku habboonaa buu raadinayaa iyo magaranaysaayey iyo reform ama isbeddel hay'adahan dowliga lagu sameeyo, isagoo cashara ka baranaya 6da bilood waxa soconaya?
Qofka marka meel loo dhiibo, shaar meesha leegunbuu toshaa oo umaba haysta in dowladnimadu tahay mashiin wada shaqaynaya. Waxaad arkaysaa qof madaxa oo ku faanaya institutionkaygii baan, isagoo laga yaabo inuu ignore gareeyey xeerarkii kale ee laamaha dowladda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MTV. Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn aynu si gaar ah isu dultaagi doono. Muddo 6 bilood ah ayay xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Ciro xilka ay haysaa, iyadoo madaxweynuhu markii la dhaariyey imika muddo 6 bilooda ay kasoo wareegtay. Haddaba inkasta oo uu soo dhisay xubnaha golihiisa wasiirada, haddana kala badh in ka badan oo xukuumadda ah ama hay'adaha dowladda ah ayaa ilaa maanta aanu madaxweynuhu magacaabin oo ay sii joogaan ama kuraasta ay kusii fadhiyaan mas'uuliyiintii hore ee uu magacaabay madaxweynahii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa jira dad badan oo dhowraya in madaxweynuhu uu magacaabo oo iyagu ka dhur sugaya bal in mar uun ay soo baxdo isbeddel lagu sameynayo mas'uuliyiinta hore, kuwaas oo badan dadkii ka tirsanaa xisbiga iminka talada haye ee Wadani. Sidoo kale dadka xilalka sii haya ee xukuumaddii hore ka tirsanaa ayaa iyaguna mar kasta aada moodaa inuu jiro werwer ah goorta xilka laga qaadayo. Haddaba waxaan eegi doonaa daahitaanka ama raagitaanka dhamaystirka xukuumadda madaxweyne Ciro ay ku yeelan karto hanaanka shaqo iyo maamul ee wasaaradaha ama hay'adaha ilaa iminka aan la dhamaystirin. Muddada waktigaa intaa leeg ee 6da bilood ah ee ay dib u dhacday, maxaa uu madaxweynuhu ku howlan yahay? Ma waxa uu doonayaa inuu isbeddel weyn hay'adaha dowladda ku sameeyo oo uu dad aqoon iyo khubaro leh ayuu raadinayaa, mise wax kalaa jira? Waxaa kale oo aynu isdul taagi doonaa in dad madax ah oo mas'uuliyiin ah oo xukuumaddii hore ka tirsan xilalka sii haya, iyada laftoodu ma kalsooni ma siinaysaa ay shaqooyinkooda kusii wadaan, mise waxaa halkaasi iman karaya gaabis ah, werwer ay ka qabaan goorta xilka laga qaadayo oo mar kasta ay u dhegtaagayaan digtootooyinka madaxtooyada kasoo baxaya? Waxaasoo dhan ayaynu isdul taagi doonaa oo inagoo ka eegi doonaa dhinaca maamulka dowladnimada iyo weliba sida loo toosin karayo ama sida marka ay xukuumadii isbeddel yimaado waqtiga kala guurka ah loogu diyaar garoobi karayo, ama cidda talada imanaysa marka hore waxyaabaha u muuqanaya ee ay doonayso in wax ka qabato ma ka mid tahay qaabka ay xukuumaddeeda u dhamaystiraysaa waxyaabaha mudnaanta koowaad u ah bilowgaba. Waxaa marti igu ah barnaamijkan Cabdirashiid Maxamed Jaamac Belel oo isagu ah aqoon-yahan dhinaca maamulka iyo dowlad dhiska aqoon gaara u leh, isla markaana muddo kasoo shaqeynayay. Cabdirashiid, 6 bilood ayaa laga joogaa markii madaxweynaha xilka loo dhaariyey ee uu la wareegay, ilaa maantana xukuumaddiisii kala badh in ka badan baa la sheegaya inaanay dhamaystirnayn. Maxaa taagan? Maxaa jira?
Saleebaan iyo MMTV, waan idin mahadnaqayaa. Curfiga caadiga ah ee aynu dunida la wadaagno, marka niyo maamul cusubi xukunka yimaado, khaasatan xisbi cusub yimaado, inta badan procedure caadi oo dunidu martaa jirta. Sababo jira kolley oo qaar aynu ognay, qaar aynaan ogaan karaynba, innaga way saameyn toosa bay ku yeelan karaan. Bilmasalan, marka intaan doorashaduba dhicin xisbiga isu arka inuu dabayshii guushu xaggiisa u dhacayso, adduunyada wuxuu sii sameeyaa wax la yidhaahdo pre election, doorashada ka hor wuxuu sii sameeyaa transition team, teamka kala guurka, maadaama uu saadaashu tusayso ama dabaysha uu ka saadaalinayo in xaggiisa guushu u socoto. Adduunyada xilligaasa diyaar garow uu sii sameeya. Marka transition teamkaasi saddex wax bay ka shaqeeyaan. Waxa weeyaan waxay ka shaqeeyaan inay governance-ka maamulka wadanka ay rabaan inay qabtaan inay governancekiisa sii eegaan si guud, at the same time inay eegaan vetting processna sii diyaariyaan oo nidaam lagu kala saarayo cidda xilalka loo dhiibayo hadhow, nidaam qiimeyn oo shaandha oo cidda xilalka loo dhiibayo, waayo hirdan baa jira competencygii oo ah ciddii dalka wax u qabanaysay iyo loyaltygii ciddii xisbiga daacadda u ahayd. Mararka qaar mismatch baa jira oo waxa laga yaaba qof xisbiga daacadu ahaa Capacity-gii uu policy agenda madaxweynaha ku rumeeyo uu yeelan waayo.
Inaanu lahayn capacity wax u qabto.
Marka vetting processkana way sii diyaariyaan. Waxa kale sii sameeyaan policy agendaha dowladdaasi bilowgaba ku dhaqaaqayso. Marka ay dhacdo doorashadu ee loogu dhawaaqo guusha cidda hesha new administrationka, inta badan waxay iyaguna la sameeyaa transition, formal transition. Marka formal transitionkaasi wuxuu ka bilaabmaa maalinta loogu dhawaaqo guusha madaxweynaha cusub, waxaanu ku dhammaadaa maalintuu xilka la wareegayo. Marka intaa kala guurka inaga waa bil. Iminka Maraykanka oo kale waa November to January, way inaga badanta oo lame duck period bay dhahdaan, waa waqti inaga dheer. Waqtigaa midnight regulations ama midnight actions badan ayaa dhaca oo aan dowladnimada dan u ahayn innaga. Markaa waqtigaa formal transitionka bisha madaxweyneheenu u haystay, dabcan laba wax bay inta badan madaxda dunidu ku fooganaadaan. Kow bisha ahaa, number one, briefingskii inay administrationkii outgoingkaa sii socday ka qaataan xogihii guud ee muhiimka ah, khaasatan wixii securityga in laga brief gareeyo iyo arrimaha guud ee muhiimka ah. Laba, inay preparation xilalkaa ay rabaan inay magacaabaan inay kasii diyaar garoobaan. By the time uu kursiga la wareego markaa madaxweynaha cusubi, waxaa u diyaarsan xilalkiisii oo vetting processkii iyo wixiina soo maray uu sii daayaa. Hadday raagto, sida imanka inaga dhacday, in qeyb dhan ama almost 50% xilalkii nominatedka appointmentkii madaxweynuhu aan soo wada deynin, saameyno badan ayaa ka dhalan kara. Waxaana jirta, Saleebano, madaxweynuhu wuxuu leeyahay policy agenda. Policy agendihiisa ciddii farsamo ahaan turjumi lahayd ee ka fulin lahayd, haddaanay team isku mida oo isku aragti ahayn, xoogaa kala hadhbaya ayaa halkaa imanaya. Waxaana dhaca curfiga caadiga ee dunida haliso aan dowladnimada dan u ahayn. Masalan Maraykanka oo kale 1981 waxaa caana kelmad la yidhaha midnight regulation ayaa soo baxday, oo madaxweynihii markaa wareejinayay muddadii uu sii fadhiyey wuxuu inta badan sameeyaa ficilo iyo xeerar iyo magacaabisyo iyo waxyaabo aan caqabad ku keeni doono dowladda dambe, isagana legacygiisa hadhow sii raajin doona inuu weli ka raad ku yeesho systemkii uu ka tegay.
Iyo dekreetooyin iyo
Marka taasoo kale inagu actually evidence ma hayno dhacay, laakiinse hubanti la'aan ayay ku shaqeeyaan inta badan inaga tiimka sii jooga.
Sii jooga,
Hubanti la'aan, hubanti la'aantaasi waxay keenaysaa dee in ay kala habsaamaan ama kala hadhaan policy fulintii siyaasadda cusub ee dowladda cusub, oo wada jaanqaadkii inta badan saameyn taban ayay ku yeelan kartaa.
Way marka waxaad ka dhawaajisay in saameyn oo kale ay samayn karto ama saameyn ay ka dhalan karto in xukuumad qayb lasoo magacaabay oo systemkii iyo nidaamkii cusbaa madaxweynaha la jaan qaadaysa iyo qolo kaloo xukuumaddii hore oo sii joogta. Saameynaha ka dhalan kara maxaa ka mid ah?
Innaga inta badan institutionskeenu, Saleebanow, si dee waqti badan may dhisnayn, marka weli waa fragile, way nugul yihiin. Inta badanna unilateralism wax la yidhahba waddankeena ka shaqeeyo. Qofka marka meel loo dhiibo, shaar meesha leegunbuu toshaa oo umaba haysta in dowladnimadu tahay mashiin wada shaqeynaya. Waxaad arkaysaa qof madaxa oo ku faanaya institutionkaygii baan, isagoo laga yaabo inuu ignore gareeyey xeerarkii kale ee laamaha dowladda sida collateralkii wadajirka ahayd inuu qayb uga noqdo, iska block garaynaya inuu ku faano institutionkayga, oo waxa sidii dhaqankeenii miyiga ee jees jeeska oo kale ayaad moodaa inaynu magaaladiina dowladnimadii ku dhisnay. Markaa saameyn runtii taban bay ay yeelan kartaa. Haddaan kaftan yar ku daro, masalan waxaa jira shidaal baa dad wasaaradaheena iyo hay'adaheena dowladda dadkeenu inta badan ay u doontaan. Marka nin baa wuxuu ii sheegay in nin aan uba qori jirin shidaal uu maaragtay dee shidaal aan uba ka filaynba Uu qoray.
ayuu qoray.
Sababtuna waxa weeyaan uncertainty-ga, qofkii hubanti la'aan. Marka waxaa laga yaabaaba inuu isleeyahay ku samayso maaragtay credit Iyo saaxiibo cusub oo berri suuqa dee caqabadaha suuqa kaala dabaasha.
saaxiibo cusub. Marka qofkana wuxuu leeyahay saxiix wixii dhan buu leeyahay.
Waa simple Saxiixii wixii o dhan uu leeyahay. Simple example ka ugu yaree dee dhici kara weeyaan. Marka ishaysashadii shaqada, midda kale, iminka tusaale ahaan oo kale, marka new administration yimaado Waxyaabaha la filaya waxaa ka mid ah structural reforms badan, tusaale ahaan dhaqaalihii, caafimaadkii, waxbarashadii, adeegyadii kale bulshada. Tiimkii dhaqaajinayay iyagoo ka duulaya ama ka shidaal qaadanaya tilmaamaha iyo siyaasadda madaxweynaha cusub, haddaanay dhisnayn, xoogaa dee waa gaab baa imanaya. Marka inagoon ku raagaynin, dabcan dowladduna inay raajisay iyada lafteedu waa waxay u arki kartaa dee macno siyaasiya u sameynayso ayaa jirta oo dee dhankooda positive-ka ah, dhinacyo kalena laga yaaba inay negative u arkaan. Marka laakiin curfigaasi waa curfi lala dagaalamo in midnight actionskaasi dhacaan xilliyada kala guurka. Marka waa lasoo koobaa.
Marka haddii dul istaagno, tusaale ahaan oo kale, imika 6 bilood baa laga soo wareegay, waa muddo dheer, waa sanad barhkii weyba. Marka ma la odhan karaya madaxweynaha laftiisu, inkasta oo qolada xilsugayaashuna ay aada u naawilayaan inuu madaxweynuhu liisaska kusoo daro, dhinaca kale qoladii kalena ay leeyihiin ee xilalka sii hayay goormaa meesha laydin dhaafin doonaa, ma la odhan karaya madaxweynuhu isagu labada qolaba dhag u dhigi maayo, wuxuu wadaa howlo ah dadkii ku habboonaa buu raadinayaa iyo magaranaysaayey iyo reform ama isbedel hay'adahan dowliga lagu sameeyo, isagoo cashara ka baranaya 6-daa bilood waxa soconaya?
Waa dhinaca positiveka marka laga eegayo, waana sax. Madaxweynuhu maadaama time uu helay, innaka inta badan qaabka madaxweynuhu iminka wuxuu hogaaminaya massive campaign, campaign culus. Systemka kursigeena lagu imaadaana ma sahlana, waana informal inta badan oo reere iyo imtixaano iyo waxba isdaba guuraya. Marka ninka madaxweynihii wakti uu ku fakaro ma helo runtii. Marka waxaa laga yaabaa positively inuu waktigan madaxweynuhu uu ka dhiganayo wakti uu si fiican uga baaraandego dib u habeynaha ay tahay inuu sameeyo. Waana la fili karaa, waanaynu filaynaa inuu structural reform badan, waayo weli waxaa Somaliland ku dul shaqeysaa geedi socodka dowlad dhiskeenu. Wuxuu soo maray saddex geedi, oo markii hore state peace building baynu joognay, nation building baynu nimi, institutional buildingkii baa socda. Institutional buildingkaasi mainly intii Cigaal, qaab dhismeedkii Cigaal bay madaxdii ka dambeysay ku dul shaqeeyaan. Marka inuu ka fekerayo structural reform cusub, inuu sectorska kala duwan, hadday dhaqaalaha tahay iyo qeybaha kaleba, inuu geliyo, waa positively waqti buu waqtigaa uu haystay. Runtii waa filasho weyn oo aynu ka filan karno madaxda cusub.
Qodob kala jira iyadana aada muhiim ah oo xukuumadda cusub markii ay timi talada waxaa la timi qaab dhismeedyo cusub oo hay'adaha dowliga ku saabsan, gaar ahaan wasaaradaha. Wasaaradda madaxtooyada oo aan jirin baa lasoo kordhiyey, wasaaradda arrimaha gudaha la kala qaaday. Waxaas oo dhan waxay u baahan yihiin in la helo role doorarka ay kala qaadanayaan ama shaqooyinka ay kala qabanayaan hay'adaha dowladda oo hore xeer u qeexayay. Marka haddii isbedel yimi, xeerkiina isbedel baa la doonay lagu sameeyo. 6 bilood ka bacdi ilaa iminka xeerkii sooma bixin oo hay'adihii dowladduna shaqooyinkiiba iska wataan. Taasoo kale hanaanka maamul iyo shaqo ee hay'adahaasi sidee bay arrintaasi u curyaamin kartaa inaan weli xeerkeedii 6 bilood ka bacdi aan la helin?
Xilligii administrationka uu qabtay madaxweynihii hore Biixi, xeerkani uu jiray, xeerkan kala xadaynta oo 2015kii baa la sameeyey, xeer number 71 2015. Wuxuu sameeyey un xeer nidaamiye unbuu soo saaray, mabuu geynin xeerkii maaragtay golayaasha sida imika tiimkan cusub ay u geeyeen. Marka dabcan isbedelka in xeerku horeeyo, amendmentka xeerku inuu horeeyo, kadib dee fulintii ay dhacdo ayaa quruxda ku jirtaa. Waana waxyaabahan isleeyahay malaa way dib dhigayaanba, oo maan arag runtii actually amendmentka lagu sameeyey intuu la gaadhsiisan yahay xeerkan kala xadaynta oo dabcan tilmaamo qaab dhismeedka hay'adaha executive-ka ee tanfiidiga. Marka waa waxaynu ka dhur sugayna runtii, laakiinse mar kasta in xeerku horeeyo ayaa curfiga dawligii inoo cadaynaya.
Way ma jiraan meelo aad isleedahay imika haddii aan xukuumaddii weli dhamaystirin oo meelaha u baahan in isbedel lagu sameeyo oo reform madaxweynuhu niyadda ku hayo ha sameeyo, ha tallaabooyinka ha qaado intaan lasoo saarin?
Waa sax, waxaa jira imika oo kale dhaqaalaheena, masalan economic sector structural reform marka laga hadlayo, waa diversification weyn buu u baahan yahay. Hal il baynu dhaqaalaha dowladda ku xidhan yahay oo ah cashuur. Marka dowladihii kala dambeeyey ilaa tii Cigaal Allah yarxameeye ka horba, isha dhaqaale dowladdu wuxuu ahaa cashuurta. Marka dee haddii 6-daa bilood waqtiga dowladdan ay heshay aynu filashada aynu filayno, waxaa ka mid ah runtii dee in dhaqaalahoo kale diversification badan lagu sameeyo oo dalku aanu u curduduubnaanuuna cashuurta ee ila kaloo dakhliyo badan la sameeyo, si shaqo abuurna dadku uga helaan, dowladduna ay ilaha dhaqaale kale xanibaadda ka qaado. Waxaa kaloo aynu filanaynaa caafimaadka oo kale. Runtii qaab dhismeedka caafimaadka ee wadankeenu Weli muu saamixin in lacagta adag ee dibadda inaga aada sabab caafimaad awgeed ay noo baaqato. Marka in dowladdu ay isbedeladeeda qeyb ay ka noqon karaan meelaha dadkuna u nugul yihiin oo caafimaadka. Runtii maanta inta awoodda way koobantay, intiina dee waxay tagtaa dibadaha, India, meelo kale. Marka in bal qaab dhismeedka caafimaadka ee dalku uu saamaxo reform la geliyo keenaya ama horseedi kara in lacagta adagina inoo baaqato, dadkeenuna ay mashaakilka caafimaad ee ku meersan ay ka nastaan. Waxaa kaloo kamid a waxbarashada, Saleebanow. Somaliland intii ay jirtay nidaam, hal nidaamo waxbarashay raacaysay oo ah kan formalka ah. Dabcan ajaanib badan oo suuqii shaqada buuxiyey iyo dadkii jaamacadeena kasoo baxayay oo shaqo la-aan suuqa u tuman, mismatch baa jira. Marka taasoo kale dowladda waxyaabaha aynu ka filayno, maadaama ay waqtiga intaa le ku qaadatay inay ka fakerto dee maarata dhismihii dowladda iyo dhamaystirkeedii, qayb bay ka noqonaysaa. Waxaa jira buug uu qoray Professor Ali Ibrahim Pantami oo ah wasiirka dhaqaale Nigeria noqday, oo la yidhaha "Skills Rather Than Just Degrees". Adduunyadu maanta skill bay u guureysaa. Degreegii iyo knowledge based economygii digital based economy baa bedelaya. Marka nidaamkeena waxbarasho structural reform lagu sameyn karaa dowladda cusub. Kolley waynu ka naawilaynaa waxyaabaha iyo inaha iyo inan badan oo lamida ayaynu, waayo farsamada gacantu iyadaa shaqa inanka qofka dee skill lidkaabaa shaqada hore ka bilaaba. Laakiin nidaamkan formalka aynu haysanaa inta badan job seekers, dad shaqa raadiyayaalunbu soo saara, halkuu abuuri lahaa potential job providers, dad iyagu shaqadii bixiyaba.
Way ugu dambeyntii, madaxweynuhu markii uu soo magacaabay dufcaddii hore ee xukuumaddiisa, dad badan baa dareeno kala duwan baa kasoo noqday oo ah in magaranaysaye dadka qaarkood ama shaqadooda ama kartidooda su-aalo badan la gelinayay. Sidee buu uga faa'iideysan karayaa qaybtii hore ee xukuumaddiisa in qaybta dambe uu ka barto casharo si uu soo magacaabo dad ku habboon xilalka oo shaqada la dhaqaajin karaya?
Waa caqabadaha aan isleeyahay qeyb bay ka yihiin dib u dhaca. Runtii waxaad moodaa inay loolan baa ka dhex jira ama hirdanka labada midab. Tusaale ahaan, midab competency based ah oo dalka wax badan u qaban kari lahaa iyo team loyalty u ah xisbiga, inta badanna dunida o dhan way ka jirtaa. Marka labadaa in mismatchka lays conflicting objectiveska isdiidan mediation laga dhex sameeyo waxay keeni kartaa delay oo madaxweynaha waqti bay ka qaadan kartaa, maadaama dadkeena inta badan xisbiyahanada ah aanay qualifications badan. Inta badan dadka qualificationska fiican ama competencygoodu fiican yahay inta badan xisbiyada involved badan ama waqti badan ma geliyaan. Dee dabcan dalkiina wuxuu u baahan yahay dad policy agendii madaxweynaha xambaari kara, hirgelin kara. Marka way jirtaa loolankaas, dib u dhacna waxyaabaha keenay implicationska hoose markaynu akhrino waxyaabaha keenaya qayb bay ka noqon kartaa.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsanyay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdirashiid Maxamed Jaamac ee Belel oo isagu bartan igula falanqeynayay amuur ku saabsan dhinaca maamulka iyo weliba raagitaanka ay raageen xubnihii xukuumadda madaxweyne Ciro ee la sugayey in la magacaabo, iyadoo oo ilaa imika aan madaxweynuhu magacaabin 6 bilood kabacdi. Waxaaynu intaa kusoo gebagabeynaa barnaamijkeena ama falanqeynteena kooban ee amuurtaasi ku saabsanayd. Aad iyo aad buu Cabdirashiid noo mahadsan yahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Guluf Star Hotel waa hotel casriya oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan: qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.